الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay darsigeennii kitaabkii Matn Abi Shujaac ayaynu ku jirnay. Waxaynu soo gaadhnay faslun fi zakaati alfitri, waa darsigeennii 11aad. Zakadii ayaynu qeybihii maaliga ahaa ka soo hadalnay: zakaat almawaashi, zakaat aldahab walfida, zakaat alrikaaz, zakaat curuud altijaara, intaba waynu ka soo hadalnay. In sha Allah waxaynu darsigeena ka bilaabaynaa zakaatulfitri. Zakadu guud ahaan laba qaybood bay u qaybsantaa. Zake waxaa la yidhaahdaa zakaatulmaal, waa tii aynu ka soo warramaynay duruusteennii hore. Zakana waxaa la yidhaahdaa zakaatulbadan, oo waxa weeye zakaatulfitri. Waxay ku waajibtaa qofka muslimka ah ee soo gaadhay Ramadaanna wax ka soo qaatay, bishii ka dambeysay Shawaal, Shawaalna uu wax ka qaatay. Labadaasi markay u kulmaan ayay qofka ku waajibtaa weeye zakaatulfitri. Waxayna ku waajibtaa ciddii awoodeysa, qofka helaya quudkii uu maalintaa quudan lahaa. Waynu tilmaami doonaa. Faslun fi zakaati alfitri, kani wuxuu baab iyo u yahay fasli zakadii la odhan jiray zakaatu lfitri. Culimada qeybtood magaceeda zakaatu lfitra ayay yidhaahdaan, yacni khilqadii bini aadamka iyo abuurkiisii bay waafaqsan tahay oo fitra ayaa sidaa loo yidhi zakaatu lkhilqa. Alfitri haddii la yidhaahdo magacaana waa zakadii afuritaanka, qofku inuu ka afuray bishii Ramadaan oo uu soomanaa ayay zake u tahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam, xadiidu Ibni Cabaas saxiixu tarkiib wa tarhiib ku soo arooray, waxa uu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama sadaqata alfitri طuhrata liلصaa'imi min allagwi walrafath وطعمة للمساكين، فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi rasuulku wuxuu farad yeelay sadaqad fitriga iyo Ramadaan oo laga afuray darteed markaa loo bixiyo. Waxayna hadafka iyo waxa danta laga leeyahay ay tahay inay horta qofkii soomanaa uu kaga Daahir noqdo laqwigii iyo rafathkii, wixii xumaayee ka dhacay bisha Ramadaan dhexdeeda. Bini aadamka wax badan oo khaladaada ka dhacaya, wixii ka dhacay ee soonka waxyeelayay ayuu kaga Daahir noqonaya. Sidoo kale dadkii masaakiinta ahaa ayaa maalintaa ciidda ah waxaa laga kaafinayaa mashaqata su'aal, dadku inay dadka dawarsadaan oo wax weydiistaan ayaa lagaga filaanaya, waxay cuni lahaayeen ayaa la siinayaa. Haddaba qofkii salaada ciidda inta aan la tukan bixiya waa zaka la aqbalay. Qofkii salaada ciidda marka la tukado kadib bixiyana sadaqad caadi un bay u noqonaysaayo booskii zakaatulfitriga ma gelaysa weye. Waayahay, watajibu waxa ay waajibtaa ama ay ku waajibtaa zakaatu lfitri, zakada afuritaanku, bihalaathati ashyaa'a, saddex shay marka la helo, saddex shay marka la helo. Alawal alislaam, qofku inuu muslim yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay gaalada inaan waxba laga aqbalayn: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Qofka muslimka ah unbaa wax laga aqbalaa. Marka shardiga koowaad waxa weeye in qofku muslim yahay. Labo, shardiga labaad waxa weeye waa guruubu shamsi, inay cadceedu dhacdo, min aakhiri yowmin, Min shahri Ramadaan, maalinta u dambaysa bisha Ramadaan cadceedeedu inay dhacdo. Intaanay cadceeddaasi dhicin may waajibin. Waxay waajibtaa markay cadceedu dhacdo ayay waajibtaa. Markay cadceedu dhacdo macnaheedu waxa weeye Ramadaan baa laga baxay, Shawaal baa la galay wey. Saddex, waxay kaloo ku waajibtaa shardiga saddexaada wa wujuudu lfadli, qofku inuu haysto wax dheeraad ah can quutihi, wixii uu quudan lahaa isagu, iyo wa quuti ciyaalihi, ubadkiisu waxa ay quudan lahaayeen, fi dalika alyowm, maalintaa quraacdii iyo qadadii iyo cashadii adiga iyo qoyskaaga haddii aad haysatid wax ka badan, waajib bay kugu tahay ee bixi weeye. Qofkaan haysan ka waran? Qofka saddexdii waqti wuxuu cuni lahaa un haysta, qofkaa isaga laguma laha. Markaa saddexdaa shardi waa in la helaa. Shardiga koobaad waxa weeye horta qofku inuu muslim yahay. Qof gaala ma lagu leeyahay? Maya, qof gaala laguma laha. Hal xaalad unbaa qof gaala lagu yeelan karaa: haddii qofkaa gaalka ahi ay jiraan addoommo muslimiin ah oo uu isagu leeyahay, ama caruur uu dhalay oo muslimiin ahi hadday jiraan, dee caruurtaa uu dhalay iyo addoomihii zakadoodii waxaa lagu leeyahay ciddii mas-uulka ka ahayd. Ciddii mas-uulka ka ahayd, diintay doontaba ha haysatee, qofkaasaa lagu leeyahay weeye. Taa unbay markaa ku noqotaa weeye. Waayahay. Wayuzakii, qofku wuxuu ka zakaynayaa oo zakaatulfitriga ka bixinayaa can nafsihi, horta naftiisa ayuu ka bixinayaa. Waa inuu zakaatulfitriga isagu iska bixiyaa. Wuxuu kaloo ka bixinayaa wa canman talzamuhu, dadka ay laasimayso oo laga doonayo nafaqatuhu, inuu markaa biiliyo, oo min almuslimiina, muslimiinta ah. Hadduu ubad gaala a dhalay, ubadkaa gaalada ah zakaatulfitri laguma laha, lagamana doonayo. Laakiin qofka maxaa laga doonayaa? Horta naftiisa zakaatulfitriga inuu iska bixiyo waa la doonayaa. Waxaa kaloo laga doonayaa in uu ka bixiyo dadkii isaga markaa hoos imanayey ee ubadkiisa ahaa ee muslimiinta ahaa iyo dadkii yacni uu mas-uulka ka ahaa. Dadka uu mas-uulka ka yahay saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qofku dadka nafaqadooda iyo markaa in uu biilo ay waajibka ku tahay saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa xaaska. Xaaska biilkeedu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waajibaadka ku ah ninka. Saddex arrimood ama saddex wakti ayaa waajibkaasi ka dhacaya. Marka koowaad waxa weeye haddii gabadhu ay cafiso oo tidhaahdo, "Waar anigu waan isku filanahay, anigu waan isku filanahay oo biilkaa ma rabo," hadday tidhaahdo, de way ka dhacaysaa oo xaq laguma laha weeye. Sidoo kale waxay ka dhacaysaa hadday naashiso tahay, gabadh madax taagtay oo ninkeeda aan maqlayn oo bannaankaa istaagtay oo talo iyo waxay weydiinaysaaba aanay jirin, waxa weeye xuquuqdii nafaqada way waayeysaa oo way ka dhacaysaa. Arrinta saddexaad waxa weeye haddii shardi guurka ku jiray uu ahaa inaanan ku biilin. Ilan waa lagu heshiin karaa, almuslimuuna calaa shuruutihim, dadka muslimiintii waxay ku heshiiyaan ayay ku ekaanayaan. Haddii gabadha iyo ninku ay ku heshiiyaan, "Anigu reer baan leeyahay," ama ay tidhaahdo, "Waar adigu reer baad leedahay, waan ku ogahaye, waxaad samaysaa ina guurso, waxna kaagama baahni, hawshayda anaa isu qaba," hadday tidhaahdo oo shardigaa lagu heshiiyo, dee laguma laha, isaga laguma laha. Marka nafaqadu saddexdaa xaaladood bay ninka kaga dhacdaa. Qolada labaad ee nafaqada ay kugu waajibayso waxa weeye dadkii ubadkaaga ahaa, dadkii adigu markaa aada dhashay waajib bay kugu tahay. Dadkii aada dhashay waxaa iyana shardi u ah saddex arrimood: inay horta yaryar yihiin. Qofkii aada dhashay ee weynaa ee xoogsan karayey, dee waajib kuguma aha inaad nafaqaysid. Labo, waa inay carruurtaasi faqri ku jiraan oo markaa saboolnimo jirtaa. Caruur iyagu hanti leh iyagana kuguma waajibayso. Dacfi waa inuu jiraa, tabardarro waa inay jirtaa, tabardarro waa inay jirtaa. Ubadkaagina markaa waajib bay kugu noqonaysaa. Qolada kale waajib kugu noqonaysa nafaqadu waxa weeye waalidkaaga, aabbaha iyo hooyada, iyo markaa haddii ciddii markaa kasii sarreysa, waalidkii aad kasoo farcantay adigu.
Iyana laba shardi baa loo shardiyaa, oo waxa weeye in horta saboolnimo jirto oo aanay waxba haysan. Waxaa kaloo loo shardiyaa in aanay awood ay ku shaqaystaanna lahayn. Awood ay ku shaqaystaan, waalid isagu xoogsan kara oo shaqaysta ama yacni tabardaro aanay ama dacfi aanu jirin, cajzi aanu jirin, ama waalid hanti leh, waxa weeye kuguma waajibayso weeye. Qolada ugu dambaysa waxa weeye ee ay kugu waajibayso nafaqadii dadkii addoomaha ahaa ee aad adigu lahayd. Addoomaha iyagana nafaqadoodu waajib bay kugu noqonaysaa. Hal xaalo unbay kaa dhici kartaa addoonkii aad adigu lahayd ama gabadhii addoonta ahayd ee aad lahayd nafaqadoodii waxay kaa dhici kartaa gabadhu haddii ay tahay gabadh la qabo, ninkaa qabaa dee nafaqadeedii mas-uulka ah. Haddii lasoo furo, nafaqadeedii iyo mas-uuliyaddeedii aday kugu soo noqonaysaa. Maxaan markaa kusoo koobnay dadka mas-uuliyaddooda dhaqaale ay ku saaran tahay? Waxa weeye waa dadkii horta aad ka farcantay, aabbaha iyo hooyada iyo waalidkii aad ka farcantay, ubadkii aad dhashay waa laba soo maaha, addoomihii aad lahayd saddex, iyo xaaskaagii afar. Afartaa qolo ciddaan ahayn wixii aad biilisaa waxa weeye qaraabo xidhiidhin iyo wanaajin iyo markaa sadaqad aad la baxday weeye. Laakiin afartaa waajib bay kugu tahay. Hadhow waxaa ka dhalanaya afartaa zake ma siin karaa? Aha, afartaa zake ma la siin karaa? Xaalado gaara unbaa lagu siin karaa. Waxaa lagu siin karaa tusaale ahaan afartani waxay soo geli karaan sideeddii nooc ama sideeddii sinfi ee zakada hala siiye la yidhi. Hadday tusaale ahaan yihiin dadka zakada ka shaqeeya ee aruurinaya, dee zakada waxbay ku yeelanayaan. Hadday ibnu sabiil yihiin iyo dad musaafiriina, qaabab kale kusoo geli karaan, laakiin fuqaro iyo masaakiin ahaan kuma soo geli karaan, sababtoo ah adaaba lagaa rabaa inaad biilisid, biilkooda adigu ku saaran yahay. Seebaad qofkii biilkiisu ku saarnaa zakaan siinaya aad u odhan kartaa oo faqiirnimo iyo maskiinnimo darteed ayaan u siinaya? Uma siin kartid wey. Waayahay, marka waxaynu nidhi zakaatulfitrigu qof muslima oo soo gaadhay cadceed dhicii maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan ayay ku waajibtaa, haystana wixii uu maalintaa cuni lahaa isaga iyo ubadkiisa uu cuni lahaa. Intaasaynu shardi u tilmaanay zakaatulfitriga. Hadduu ilmuhu dhasho salaadii maqrib iyada oo daqiiqada ka dhiman yihiin haddii uu dhasho, zakaatulfitriga waa laga bixinaya. Hadduu qof dhinto salaadii maqrib ama cadceedu sidaa markay u dhacday naftu dayso, zakaatulfitriga waa laga bixinayaa, sababtoo ah waxbuu ka soo gaadhay Shawaal oo cadceeddii oo dhacday buu soo gaadhay, Ramadaanna wuu joogay. Ilmahan yari Ramadaanna daqiiqadaba ha noqotay waxbuu ka soo gaadhay, Shawaalna wuu joogaa, waa laga bixinayaa wey. Waa hee, waa laga bixinayaa. Waayahay, maxaa la bixinayaa haddaba qofkii zakaatulfitri ku waajibaya? Saacan suus baa ku waajibaya min quuti baladihi, dadku waxa ay deegaankiisa ka quutaan ah, waxa ay dadku deegaankiisa ka quutaan ayaa laga bixinayaa wey, laga bixinayaa. Innaga inta badan malaha bariiska u badan ee deegaankeenna oo inta badan lagu bixiyaa, waana quudka ugu quutulghaalibka ah. Wa qadruhu wuxuuna noqonayaa 5 artaalin wa thuluthun bilciraaqi, 5 rodol iyo markaa thuluth, saddex meelood oo meel rodolkii Ciraaqiga la odhan jiray. Waa wax u dhigmaa 2 kiilo 750 oo kale. Culimada qaybtood 2 kiilo iyo barh baabay iska yidhaahdaan. Qoladan Shaaficiyadu, waliba culimada sharaxday kitaabkan, waxay sheegayaan 3 kiilo oo rubucla, 3 kiilo oo rubucla ayay sheegayaan. Waxaana fiican haddii tirooyin la sheeg sheego, waxaanaad bixin kartaa iyo waxaanaad bixin kartaa, waxa badan inaad bixisid, sababtoo ah waxaad ku badbaadinaysaa in waxaagii ay isdhimaan, inay waxaagii isdhimaan ayaad ku badbaadinaysaa. Wixii ziyaado kuu noqdana dee ajar iyo khayraad marka aad ziyaadsatay ayuu noqonayaa wey.
Soo saddex baa laga dhigay marka?
3 kiilo oo rubuc dhiman weeye, 2 kiilo 750 garaam. Ha, haddaad saddex bixisid kaba sii fiicanba, kaba sii fiicanba. Waayahay, Marka intaa ayay culimmadu tilmaameen waxa weeye in la bixinayo. Faslun, halkan waxaynu ka gelaynaa intaa zakaatulfitrigaynu kaga soo baxnay. Faslun fii qismi sadaqaat, qaybintii sadaqaadka. Sadaqaad haddii aad Qur-aanka ku aragtid, ereygaasi wuxuu ku dhacayaa waa zakadii, zakadii la bixinayey ee maalka ahayd yaa la siinayaa ayaynu isweydiinay. Zakadana waajibtay baynu sheegnay, xoolihii noocyadoodii kala duwanaa. Haddaba yaa zakadan qaadanaya oo la siinayaa baynu maanta isweydiinaynaa. Wa tudfacu, waxaa la siinayaa, azakaatu, zakada, ila alasnaafi athamaaniya, sideeddii nooc ayaa la siinayaa, aladiina dakarahum Allah, sideeddaasoo Ilaahay uu ku sheegay, fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa markaa qiimaha badan ee sharafta badan, fii qowlihi tacaala, Ilaahay aayaddan uu ku yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin waalcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. Aayadda Suuratu Tawba ku jirta ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay ama uu ku tiriyey sideed sinfi ama sideed nooc oo dadka ka mida oo markaa zakada la siin karo weeye. Rabbi wuxuu yidhi: inama asadaqaat, sadaqaadka waxaa loogala jeedaa azakawaat baa loola jeedaaye, zakada waxaa la siinayaa lilfuqaraa, fuqarada ayaa la siinayaa. Fuqaro yaa tihiin? Fuqara waxaa la yidhaahdaa, Imaam Shaafici wuxuu ku tacriifiyey, wuxuu yidhi: alladii laa maala lahu walaa kasba yaqac mowqican min xaajatihi. Waxaa la yidhaahdaa qofka aan maal lahayn, shaqada uu ku xoogsadana waxa ka soo galaa aanay baahidiisa ku fillayn, qofkaasaa faqiir la yidhaahdaa. Qofkani wuu xoogsadaa, lacagina way soo gashaa oo dee wuu nool yahay. Haddaanu dee waxba soo gelin muu noolaadeen. Qofkani wuu nool yahay, laakiin waxa uu helaa wax noloshiisa ku filan ma aha. Faqiir baa la yidhaahdaa. Waayahay, miskiin baa labeeya. Miskiinow isna adna yaa tahay? Almiskiin waxay Shaaficiyadu ku tacriifiyeen man qadira calaa maalin aw kasbin yaqacu kullu minhumaa mawqican min kifaayatihi walaa yakfiihi. Qofkii wuxuun maali uu gacantiisa soo galo ama shaqaysta, shaqadaasi baahidiisa way ku fillaan kartaa, laakiin weli wax badan baa ka dhiman. Intii yani baahidiisii 100% uma buuxdo. Kii hore percentage aad u yar bay u buuxinaysa, kan xoogaa bay u buuxinaysaa, laakiin weli waxbaa ka dhiman. Tusaale waxay usoo qaateen qof 10 dirham u baahan ama dollar ba aan ka dhigo. Qofkani $100 buu u baahan yahay, noloshiisana $100 baa ku filan, laakiin 70 buu helaa, $70 ayuu helaa. Marka qofkii waxbaa soo gala, laakiin wixii soo galay baahidiisii kuma filla. Culimmadu waxay isku qabtaan faqiirka iyo miskiinka keebaa daran oo duruuftiisu aada u liidataa. Culimmada qaybtood waxay yidhaahdaan waxaa aada u liita faqiirka, maskiinkaana roon. Waxaa la yidhi: oo maxaad ku tidhaahdeen sidaa? Waxay yidhaahdeen Ilaahay Suuratulkahf wuxuu ku tilmaamay masaakiin doonye leh. Ama asafiinatu fakanat limasaakiin yacmaluuna fi lbaxr. Masaakiin shaqaysta oo markaa kalluumaysata ah oo doon leh, qof doon leh oo maskiin la yidhi ka warrama, saasaa Ilaahay ku tilmaamay bay yidhaahdeen. Laakiin faqiir markii laga hadlayey dhulku beerka ku hayaa baa la yidhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw icaamin fii yowmin yatiiman aw maskiina. Waxay ahayd aayad kale yara tilmaamaysay, yani maskiin aad u liita weeye. Aayaddan kale ee aan tilmaamayo oo miskiinan daa matraba, culimada tidhi maskiinka laftiisu isna waa dhulku beerka ku hayaa, aayaddan kale u daliishadeen aan hadda tilmaamayay. Alxaasil, maskiin iyo faqiir siday u kala liitaan lama ma garanayo, culimaduna way ku kala aragti duwan yihiin, laakiin Shaaficiyadu waxay ku kala tacriifiyeen in faqiirkuna liito, maskiinkuna xoogaa uu yaro dhaamo, laakiin labaduba midna aanu haysan waxa weeye wax ku filan. Marka waxaan tilmaamnay sideedii, inama sadaqaatu lilfuqaraa waan tilmaanay, walmasaakiin. Qolada saddexaad walcaamiliina calayha weeye, qolada zakadii ka shaqaynaysa, soo aruurinaysa, isu keenaysa, Qolada shaqadaa haysa iyaguna zakada waxbay ku leeyihiin. Dee qofku halkuu ka shaqo tegi lahaa oo danihiisa qabsan lahaa, wuxuu ka shaqaynayaa waxa weeye wixii aruurintooda ayuu ka shaqaynayaa. Marka iyana waxbay ku leeyihiin. Culimada qeybtood mucaasiriinta ee waktigan la joogo, rag baa waxay uga soo qaateen sadaqaadka guudba, fundraisingka iyo waxa la sameynayo oo dhan. Dee qofka soo aruurinayaa isaga laftiisu shaqooyinkiisii iyo danihiisii oo dhan buu uga tegey, intaasuu masaajidada wareegaya oo dadki wax ka soo aruurinaya, isaga wax laga siiyo baa halkaa la yidhi. Ha, marka culimada qeybtood baa sidaa tilmaantay. Qoladaasi waa qoladii saddexaad. Waalcaamiliina calayha, waa dadka ka shaqaynaya zakada aruurinteeda. Afar, waalmu'allafati quluubuhum, dadka quluubtooda la rabo in diinta lagu xasiliyo, iyaguna qeyb bay ku leeyihiin. Waa dadka islaamnimadoodu ay daciifka tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii Maka la furtay kadib, khanaa'imtii iyo wixii u yimi, dhaqaalihii faraha badnaa ee gaalada laga soo qabsaday, raggii reer Maka ee odayaasha ahaayo Abuu Sufyaan ka mid ahaa, boqol boqol geeluu siiyey, hanti fara badan buu ku taagay. Marka ilaa ay yidhaahdeen: ina Muxammadan yuctii cataa'a man laa yakhaafu alfaqr. Nebi Maxamed wuxuu wax u bixinayaa sidii qofaan saboolnimoba ka baqayn, wuxuu arku leeyahay iska xaabsada, iska xaabsada. Marka dad badan baa qalbigooda lagu sugaa waxa weeye arrintaa. Ilaa afar qaybood bay almu'alafatu quluubuhum culimadu u qaybiyaan, laakiin innaga intaasaa inagaga filan. Wa fi riqaabi, waxaa iyana ay ku baxdaa dadkii addoommaha ahaa weeye. Alriqaab waxaa loogala jeedaa addoonkii mukaatabka ahaa, addoonkii kula heshiiyey sayidkiisa, haddii hanti intaa la eg aan bixiyo xorriyaddayda ma ku iibsan karaa, oo ay ku heshiiyeen. Mukaatib baa la yidhaahdaa. Waxay kala qorteen in ay ku heshiiyaan intaas hadduu keeno inuu xorriyaddiisii dib u heli doono. Qofkaasoo kale isna zakada dadka la siinayo oo wax lagaga bixinayo ayuu ka mid yahay. Waalghaarimiin, dadkii daymaysnaa ayaa iyana ka mid ah dadka zakada la siinayo. Culimmadu deyntaa waxay ka soo qaataan ilaa saddex qaybood bay u qaybiyaan, laakiin inta badan waxa ay tilmaamaan dadka danta guud ku daymooba. Danta guud, qof isagu intuu hanti iska soo gurtay dayni ku go'day lagama hadlo, laakiin dan guud, tusaale ahaan laba beelood oo isdilaya ayaad kala dhex gashay, dabeedna waxaa tii: war magtiinii anaa qaba ee isdaaya. Magtaasi aday kugu waajibtay oo dee soo qaaday, zakadaa kaa bixinaysa. Maxaa doonaysay? Dadka muslimiinta ah inaad kala badbaadisid. Ha, marka dadkaas wuu soo gelaya, alghaarimiintaas wuu soo gelaya qofkaas oo kale iyo dadka la siinayo. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah wa fii sabiili illaah, jihaadkii iyo xajka labadaba way soo galaan, fii sabiili illaahi ayay soo galaan. Waxaa kaloo ka mid ah wabni sabiil, qofkii musaafirka ahaa ee markaa sahaydu ka go'day ee doonayey markaa meesha kasii gudbayey ayaa waxa weeye isna soo gelaya. Waxaa loo shardiyaa inuu qofkaasi horta baahan yahay oo baahiyi jirto, iyo safarka uu u socdaa inaanu safar macsi iyo dembi ah aanu ahayn. Labadaa shardi baa loo shardiyaa qofkana. Marka sideeddaa nooc ayaa zakada la siin karaa. Wabni sabiil, sideeddaa nooc ayaa la siin karaa weeye. Wa ilaa man yuujadu minhum, waxaana la siinayaa ciddii laga heli karo sideeddaa. Sideeddaa qaybo badan oo dhan lama heli karo. Tusaale ahaan hadda addoon xornimo doonaya ma la helayaa? Maya. Meelaha qaybtood qof jihaad aadayaba inaan laga helin baa suuragala. Ibnu sabiil iyo musaafir meelaha qaybtood inaan la helin baa suuragal ah. Yacni waxaa suuragala intii aan inaan la helin wax badan oo ka mid a. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen sideedan sinfi ama sideedan noocee la yidhi zakada waa la siinayaa, sideeddaba in loo qaybiyo wey. Hadday sideeduba joogaan, sideeddaba ha loo qaybiyo. Oo maxaad sidaa u tidhaahdeen baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen Ilaahay sideedan markii uu tirinayey waawulcadfi ayuu isugu xidhay, waawulcadfi ayuu isugu xidhay. Waawda wax isku xidha, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliin, waawdaasaa isku xidhaysay yidhaahdeen. Waxayna yidhaahdeen wawaawu lcadfi Tufiidu ishtiraaka almactuufi walmactuufi calayhi fi lxukm. Waxay yidhaahdeen waawul cadfigu labada shay ee la isku cadfay inay xukunka wadaagaan bay tusisaa. Haddii aan idhaahdo haadihi asayaara limuxamed wa Cali, gaadhigan Maxamed iyo Cali baa isla leh, aan idhaahdo Maxamed iyo Cali, waxay tusisay wowdaasi inaan labadiiba wadaajiyey gaadhiga. Waxay yidhahdeen zakadan sadaqaadka Ilaahay saasuu wowdaa isugu xidhay, marka intaniba way wadaagaan. Intan ka warrama haddii aan la wada helin, dee intii laga helayo unbaa la siin, intii marka aad heli kartid ayaad u qaybin. Weliba waxay yidhaahdeen walaa yaqtasiru, qofku kuma koobsanayo, calaa aqali min halaathatin, saddex wax ka yar, min kulli sinfin, nooc kasta oo ka mid ah sideeddaa nooc, ila alcaamil, qofkii zakada ka shaqaynayay mooye. Waxay yidhahdeen sideeddaa marka la helo, qolo kasta saddex qof waa inaad ka siisaa. Oo sabab waxaa la yidhi inama asadaqaatu, sadaqaad baa la sheegay, dabadeedna dadkan la tiriyey oo dhani waa jamac. Lilfuqaraa'i, lilfaqiiri lama odhan, lilfuqaraa'i waa jamac. Jamacna maxaa ugu yar bay yidhaahdeen? Saddex baa ugu yar. Ha, intii jamac la odhan lahaa saddex qof baa ugu yar. Saddex qof ugu yaraan oo fuqaraa waa inaad siisaa, saddex qof oo masaakiina waa inaad siisaa. Dadkii ka shaqaynaya lakiin hal qof wuu noqon karaa baa la yidhi. Zakadoo dhan qofka soo aruurinaya hal qof wuu noqon karaa, isaga saddex looma shardiyo, lakiin inta kale o dhan waxay u shardiyeen saddex saddex inuu noqdo. Waaya, wa khamsatun, shanna, laa yajuusu dafcuhaa ilayhim, iyaga zakada lama siin karo. Shan nooc oo dadka ka mid ah zakadu xaaraan bay ka tahay, lama siin karo. Ka koowaad waxa weeye alghaniyu bimaalin aw kasbin. Alghaniyu, qof hodan ama deeqtoon oo ku deeqtoon, bimaalin, hanti uu haysto, waa maalqabeen qofkani, aw kasbin, ama xirfad aan dhulka la dhigin buu leeyahay. Ilan waxaa jira dad aan hanti markaa haysan, laakiin maanta hadduu shaqo tago $50 saacaddii ku shaqaynaya ama $100 saacaddii ku shaqaynaya. Muxuu haystaa? Xirfad buu leeyahay aada loogu baahan yahay oo saa wuxuu u qaadaba markiiba uu lacagteeda ka helayo. Qoladaa lama siinayo, sababtoo ma baahana dee, baahiye ma jirto, faqiir iyo maskiintoonna ma aha. Laba, waxaan la siin iyana walcabdu, addoonka lama siiyo zakada. Oo sabab dee addoonka nafaqadiisu waxay ku waajibtaa sayidkiisii bay ku waajibtaa, ninka uu addoonka u yahay ayay waajib ku tahay wey. Waayahay, saddex waxaan la siin wa Banuu Haashim, reer Bani Haashimna lama siiyo, waa qoyskii nabigu ka dhashay. Wa Banuu Cabdilmuddalib, reer Cabdilmuddalibna lama siiyo. Oo labadaa qoys maxaa looga reebay? Labadaa qoys aalulbeyt baa la yidhaahdaa, waa qoyskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba nebigu sala allahu calayhi wasalam Banu Haashim waxaa la yidhaahdaa Banu Haashim ibna Cabdimanaaf iyo Banu Cabdilmuddalib ibna Cabdimanaaf. Labadaa oday keliya may ahayn, afar oday bay ahaayeen odayaasha walaalaha ah. Waxaa jiray Banu Cabdidaar iyo Banu Cabdishams. Afartaa oday nebigu sal slam wuu kala qaaday. Laba keliya ayay xaaraan ka tahay zakada in la siiyo oo waxa weeye aalulbeyt ah. Labada kale waxaa ka kala dhashay saxaabigii la odhan jiray Jubayr ibnulmucim oo reer Cabdidaar ahaa, iyo saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibni Cafaan oo reer Cabdishamsi ahaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu zakadii markuu qaybiyey haniimadii, haniimada waxaa jira khumus wax la yidhaahdo, shan meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah aalulbeytka nebiga sal slam ayaa leh. Iyaga zakada xaaraanka ah, laakiin haniimada gaalada laga soo qaado waxay ku leeyihiin khumus bay ku leeyihiin. Dabadeedna khumuskii buu labadaa reer Bani Haashim iyo Bani Cabdilmuddalib keliya ayuu siiyey. Labadan saxaabi baa u tegey, waxay yidhahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, dee annaga iyo annagu Banu Haashim waanu garanno, waa reerkaad ka dhalatay. Reerkan kale ee waxa weeye Banu Cabdilmuddalib, waxaan leeyahay Banu Cabdilmuddalib, maxaa labada reer u simi weyday? Labada reer Maxaad u simi weyday oo annagoo Banu Cabdidaar ah iyo reerkii kale Banu Cabdishams aad u reebtay weeye? Banu Cabdilmutalib oo aad reerkaad ka dhalatay ah waa garanaya, reerkan kale Banu Haashimna waad siisay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi, nagamay tegin jaahiliye iyo islaam midnaba, sababtoo ah markii lagu go'doomiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam meeshii la odhan jiray Shicbu Abi Taalib, labadan qoys dee reerka la go'doomiyey waxay ahaayeen Banu Cabdilmutalib, Banu Haashim iyo Banu Cabdilmutalib ba halkaasay ku go'doonsameen, umay kala hadhin. Labadii kale ee walaalaha la ahaa, Cabdishamsi iyo Cabdidaar, labadaasi iyagu Quraysh bay la mid noqdeen, danahooda kale ay iska raacdeen. Go'doonka maxaana geliyey bay yidhaahdeen. Nabigu sal slam abaalmarin markaa wuxuu yidhi, dee labadani wax walba waanu wadaagnaa, laakiin idinkaa banaanka maray, idinkaa aalulbeytkii iska saaray. Taas maxaa ka dhalanaya? Aalulbeytka nebiga sala allahu calayh wasalam cid kasta oo ku abtirsata zakadu waa ka xaaraan. Soomaali dhinac kasta waxaa la iska sii geliyaa halkaas, sida loo sii abtirsanayaa waxaa la galaa, soo ma aha saxaabadii ilaa reer Bani Haashim, Haashimiyiin baa leeyahay, laakiin sadaqada waa la qaataa, zakada waa la qaataa. Leesh maxaa isugu daraysaa? Haddii la yidhaahdo qofku uu xaqiijiyo waxaan ahay qof shariif ah oo halkaa ka galay aalulbeytka ka galay, waxa weeye zako ma qaadan karo, zako ma qaadan karo. Miyay ku jiraan Soomaalida cid Abujahal ku abtirsata oo le anagoo Abujahal baan galnaa? Ma jiraan dee, ma jiraan. Waayahay, mar haddii aalulbeyt la galo waxa weeye waa ka xaaraan. Waxaa muujinaya in aalulbeytka ay ka xaaraan tahay zakadu xadiidka Abu Hureyra radia allahu canhu uu warinayo ee Bukhaari kusoo arooray, Xasan ibni Caliy oo ubadkii uu nebigu sal slam awowga uu ahaa ka mid ahaa ayaa wuxuu qaatay timir, ayuu timirtii sadaqada ahayd ka qaatay, dabadeedna afkuu geliyey, ilmo yar buu ahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi tuf tuf tuf, uu ka soo tuuray. Dabadeedna wuxuu yidhi, miyaanad ogeyn inaynaan cunin haddaynu aalulbeytka nahay sadaqadda inaynaan cunin? Marka xadiidka waxaa laga soo qaatay nabiga sal ly slam hadiyadda wuu qaadan jiray, laakiin sadaqadda ma qaadan jirin weeye.
Sheekh, sadaqadani qaadanay nabigu, Ilaahay baa ka xarimay mise isagaa iska xarimay nebigu?
Ha.
Sidee bay?
Mar haddii aad aragtid ficil nabigu sal ly slam soo gudbiyey, waa waxyi, sababtoo ah Qur'aanka wuxuu inoo sheegay wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu iskama hadle eh, waxyi loo waxyooday buu ku hadlaa. Haa, wax aan Ilaahay u ogolaan hadduu iska odhan lahaana waa loo hanjabay. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin, waxaana jari lahayn alwatiin. Haa, marka waxa weeye nebigu sal slam hadalkiisu macsuum buu ahaa, waxa uu ku hadlo waxyi unbuu ahaa, waxyi unbuu ahaa. Waayahay, waxaan tilmaannay markaa qofkii qaniga ahaa ee hodanka ahaa lama siin karo inuu nidhi zakada, addoonkiina lama siin karo, Bani Haashim lama siin karo, Bani Almutalibna lama siin karo. Waxa weeye qofka gaalka ana isna lama siin karo, gaalna zakadu kuma baxdo. Ha, sadaqada caadiga ah naf kasta oo qoyan, naf kasta oo yani qalbi leh, bini aadam iyo xayawaan iyo wax walba, iyada waa la siin karaa. Laakiin zake markay timaado muslimiin baa iskale wey, sababtoo ah nebigu sal slam wuxuu yidhi tu'khadu min aghniyaa'ihim, waxaa laga qaadayaa dadkooda muslimiinta ee hodanka ah, wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, waxaana loo celinayaa saboolka muslimiinta ah. Markaa muslimiintun baa isku noqonaysa wey. Waman talzamu almuzakiya nafaqatahu, sidoo kale qofka zakada bixinaya dadka ay waajibka ku tahay in uu markaa biilo, iyagana zake lama siin karo. Laa yadfacuhaa ilayhim, kuma siin karo zakada bismi alfuqaraa'i walmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta magacoodii kuma siin karo. Laakiin waxyaabaha kale de way soo hoosgeli karaan, waxyaabaha kale way soo hoosgeli karaan. Waxay noqon karaan dadkii ka shaqaynayey, waxay noqon karaan waxa weeye riqaabkii bay soo hoosgeli karaan, addoonkii mukaatibka ahaa bay soo hoosgeli karaan. Waxay noqon karaan waxa weeye fii sabiili illahi mujaahidiin bay noqon karaan jihaad ku jiray, ibnu sabiil bay noqon karaan, kuwa kale dhan way soo hoosgeli karaan.
Waayahay, kitaabu siyaam halkaa waxaynu kaga soo baxnay baabkii zakada ayaynu kaga soo baxnay. Kitaabu siyaam baynu halkan ka gelaynaa. Soonku waa tiirka saddexaad ee ka mid ah arkaanta islaamka marka shahaadateynka iyo salaada laga yimaado. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay culimadu ku tilmaamaan almacluumu min addiini bidaruura. Qofku diinta waxyaabaha inuu ka og yahay mar hadduuba muslim yahay ay iska caadi tahay inuu ogaado, sababtoo ah arkaanulislaam, shanta tiir ee islaamka iyo lixda tiir ee iimaanku, waxyaabaha ugu horeeya qofku muslimka uu ku noqonayo oo uu aaminayo ayay ka mid yihiin. Soonku waxaa farad ah waxa weeye bil Ramadaan sanadkiiba hal mar in la soomo. Salaadu shan salaadood oo maalin iyo habeen la tukanaya ayay ahayd. Marka waa cibaado sanadle ah weeye, sanadkii hal mar dadka soo marta, sida zakaduba ay u tahay cibaado sanadkii hal mar soo marta. Waayahay, wa sharaa'itu wujuubi asiyaam kama hadlin markaa sheekhu soonku ma waajiba mise ma aha, kamuu hadlin, sababtoo ah dadka muslimiintii way iska yaqaanaan soonku inuu waajib yahay. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, aayadka Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay ayay ka mid ahayd. Wa sharaa'itu wujuubi asiyaam, shuruudaha muujinaya waajibnimada soonka, arbacatu ashyaa'a, afar arrimood weeye. Kow waxaa ah alislaam, qofku inuu muslim yahay. Gaal waxa weeye soonka lagama aqbalayo. Labo, albuluuq, qofku inuu qaangaadh yahay. Qof markaa ilmo yar ah soon kuma waajibayo weeye. Waalcaql, qofku inuu wax kala garanayo. Qof markaa caqligiisii maqan yahay ama waalan waxa weeye soon kuma waajibayo. Waxaa sad afreeya alqudratu cala asawm, soonka qofku inuu awoodo. Haddii aanad soomiba karayn oo markaa awooddaasiba aanay ku saarnayn, waxa weeye way kaa dhacaysaa wey, way kaa dhacaysaa qudradaas. Yacni soonka hadday ka dhacdo, qofkuna uu wax kala garanayo, shuruudda kalena uu buuxiyo, booskii soonka wixii soo gelayay waynu tilmaami doonaa insha Allah, waynu tilmaami doonaa. Waayahay, wa faraa'idu sawmi, soonka faralnimadiisa ama waxyaabaha uu ku waajibo, waxyaabaha waajibka ah oo soonku lagama maarmaan u ah, tiirarka u ah soonka, waxa weeye arbacatu ashyaa, afar arrimood. Qofku markuu soomayo afar arrimood in laga helo waa lagama maarmaan. Ka koowaad waxa weeye anniya, niyada. Niyadu waxa weeye qofku inuu niyeysto in uu soon farad ah uu soomayo, inuu niyeysto. Niyadaas goormaa lala imanayaa? Culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Culimmadu waxa ay tilmaamaan waxa weeye horta camalka la samaynayo, la niyeysanayo, qofku intaanu bilaabin ayaa loo baahanya in lala yimaado. Inta aanu bilaabin ayaa loo baahanya in lala yimaado. Niyada ma in lagu dhawaaqaa? Maya, niyadu qalbiga ayay ka xidhantaa oo waxa weeye qofku qalbigu ka qabsanaya. Nabigu sal slam waxa uu tilmaamay: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofka aan habeenkii ku seexan oo ku baryin in uu soomo, soon uma jiro wey. Habeenkii marka aad seexanaysid inaad niyadda ku haysid inaad soontid. Ka warrama maalinta ugu horeysa ee bisha Ramadaan, waxaa laga yaabaa in la shakisan yahay, tolow berri ma Ramadaan baa mise Ramadaan maaha? Haddaan iska seexdo aanan waxbaba ogeyn, aroortiina dadkoo sooman aan kusoo kaco, soonka halkaa ma kala sii qabsan karaa oo ma iska sii soomi karaa? Dadku waa saddex nooc horta soonku markuu yimaado. Dadku waa saddex nooc, weliba maalintaa ugu horeysa. Qof isagu gartay inay berri Ramadaan tahay, ogaaday, dabadeedna sii niyeystay, niyadaana ku seexday, iyo qof ogaaday laakiin go'aansaday inaanu soomin. Waa loo sheegay, meel heblaa laga arkay, meel heblaa laga arkay, Laakiin wuxuu yidhi anigu ma soomayo. Iyo qof isagu aan ogeynba ma la arkay mise lama arag, wuuba iska seexday, fiidkiibu iska seexday, waqti dambaa la iclaamiyey. Qofka ogaaday ee ku seexday isaga soonkiisu wuu jiraa. Labada qolo oo kale may niyeysan, soon uma jiro wey, soon uma jiro maalintaana waa laga rabaa wey, waa laga rabaa. Su-aal kale iyana niyada la xidhiidha: niyada habeen kasta oo bisha Ramadaan ah ma inaan niyeystaa la iiga baahan yahay, mise maalinta ugu horeysa ee Ramadaan ayay niyadu igu filanta? Taa lafteeda waa in aynu wax ka ogaano. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa loo shardiyaa habeen kasta oo Ramadaana qofku inuu cusboonaysiiyo niyada. Khasab maaha in imaamku salaada maqrib marka la tukado uu halkan ka yidhaahdo nawaytu sawma gadin lilaahi tacaala, inuu halkan ka yidhahdo khasab maaha, waynu ka daba nidhaahno. Niyada qof walba inuu qalbiga ku qabsadaa la rabaa. Waxyaabo badan oo qaraa-in ah oo niyada tusi karaana jira. Haddaan soo kaco oo suxuurto ma niyeysan, suuragal miyay tahay? Maya. Suxuurtu maxay tahay? Suxuurta soo qof soomaya ma suxuurto, iyada lafteedaaba niyadii tusaysa wey, iyadaa tusaysa. Madhabuljamhuur weeye. Markaa culimada Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladuba waxay qabaan in la cusboonaysiiyo habeen kasta weeye. Waayahay, Maalikiyadu iyagu waxay yidhaahdeen waxyaabaha isdaba jooga oo aan kala go'in niyada in mar kasta la cusboonaysiiyo shardi maahee, bilowgaa ku filan, sida bisha Ramadaan oo kale. Waxay yidhahdeen bisha Ramadaan bilowgeeda hadduu soomo 29-ka hadhay ama 28-ka hadhayba bisha maalintaasay ku xidhan tahay. Laakiin hadduu maalmo dhex kala gooyo oo iska afuro oo uu safar iyo wax iska ahaa, hadhow cusboonaysiinta dambe waxa weeye waa inuu niyad kale la yimaadaa. Shaaficiyadu waxaa la Maalikiyadu iyo Zufar oo Xanafiyada ka mid ah iyagu saasay yidhaahdeen. Sheekh Cuthaymiin raximahullah oo culimmadii Sacuudiga ka mid ahaana saasuu la qabaa wey. Waayahay, marka shardiga koowaad waxaan nidhi ama fardiga koobaad waxa waajibaadka soonka ka mid ah waxaa kow ka ah horta niye in la helo. Waxaa laba ka ah waxa weeye alimsaak walimsaaku can alakli waashurbi, wixii la cabayey iyo wixii la cunayey qofku inuu afkiisa ka qabsado. Waqtiga aayaddaa tilmaantay oo waxa weeye marka fajarka dambe uu soo baxo, waxa weeye ilaa cadceeddu ay ka dhacayso, ha ilaa cadceeddu ay ka dhacayso weeye. Waaye, waxaa saddex ah aljimaac, galmadii ayaan iyana la ogolayn, ninkii iyo xaaskiisii inay isu tagaan inta maalintii ah ee qofku uu sooman yahay. Habeenkii waa la ogol yahay. Ha waayahay, waxaa kaloo iyana ka mid ah wa tacamud alqay'i, isna lama ogola. Tacamud alqay, inuu isagu ula kac qofku isaga matajiyo, inuu qaaco iska keeno, isna lama ogola. Marka tiirarkii maxaa ka mid ah baynu nidhi? Horta niyadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah imsaak can alakli washurb, waxaa ka mid ah jimaaci waxa weeye iyo tacamud alqay. Intaaba waxay ka mid yihiin waxa weeye faraa'idii bay ka mid yihiin. Waladii yuftiru bihi asaa'im, qofkii soomanaa maxaa uu ku afuri karaa ama afurin karaa, soonka ka jabin karaa? Waxa weeye casharatu ashyaa, 10 arrimood hadduu la yimaado mid ka mid ah qofka soonkiisa wuu jabaya. Kow waxaa ah maa wasala camdan, wixii ulakacu gaadhay ila aljawfi aw alra'si, gudaha ee qofka uurku jirtiisa ama madaxiisa wixii gaadhay. Madaxa wuxuu ugala jeedaa isha wixii lagu shubtay, dawadii lagu shubtay, dhegta wixii lagu shubtay ee gudaha sii gashay ayuu ugala jeedaa. Laakiin sida saxda ah waxa weeye wax kasta oo meel daloosha oo markaa waxa weeye uurku jirta u gudubta, waxa weeye soonka way jebinaysaa hadday muqadi tahay, hadday wax quudiya tahay. Waxaa ka mid ah dhiiggii la isku shubayey. Qofka haddii dhiig lagu shubo soonkiisa wuu jabayaa. Dhiig isaguma iska shubi karaa? Haa, lama diidana.
Cid dhiig wuu ugu tabaruci karaa haddii uu rabo. Waa laga qaadi karaa dhiiggii baadhitaanka iyo waxa waa laga qaadi karaa, soonkiisii ma jabayo. Laakiin waxyaabaha wax quudiya, faleembadii iyo markaa irbadihii quudinta ahaa ee nafaqada ahaa lama siin karo, glucoska iyo waxyaabihii la midka ahaa lahaa lama siin karo weeye. Waalxuqnatu fi axadi sabiileyn, waxaa kaloo ka mid ah irbad ama wax qofka lagu mudo, wax laga siiyo xagga hore ee laga kaajo iyo markaa dabada wax laga siiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka jebinaya walqay-u camdan, ulakac inuu isaga matajiyo. Haddii laakiin matagu uu soo dhaafo isagoo aan ulakac ahayn, soonkiisa kama jabayo wey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha soonka jabiya walwad'u, qofku inuu galmo sameeyo camdan ulakac fi lfarji, weliba farjiga uu xaaskiisii uga tago, ama xaaraan ha ahaato ama xalaal ha ahaato, yaanan xaaska keliya ku koobinay, wadcigoo dhan baaba jabiyaba. Qofku hadduu xaaraan sameeyo iyo hadduu xalaal sameeyaba labadaba soonku wuu jabayaa wey. Walinzaalu, waxaa kaloo iyana jebinaya qofka inuu biyo iska keeno, shahwadii iska keeno can mubaasharatin, taataabasho inay kaga timaado. Xaaskiisi buuba iskala ciyaaray maalin Ramadaan ah, dabeedna biyihii baa soo dhaafay, ha soonkiisu wuu jabayaa weeye. Qofkii lala ciyaaray haddaan biyo soo dhaafin maka jabayaa? Maya. Ha, laakiin inzaalka mubaasharada ku yimi ayuu ku jabayaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha jabiya alxaydu waannifaas, dhiigagii dhalmada iyo markaa xaydkii haddii ay yimaadaan iyana waa wuu jabayaa weye. Waljunuun, waalidaa ka mid ah, qofka haddii maskaxdiisu ay tagto oo uu waasho, waxa weeye soonkii wuu jabayaa, sababtoo ah garashaba ma jirto, xaddu takliifna wuuba ka baxayaaba. Waridda, qofku inuu gaaloobo oo diintaba ka baxo ayaa ka mid ah waxyaabaha jabiya soonka weeye. Riddadu saddex noocba way ku dhici kartaa: qofku inuu hadal uu yidhi ku gaaloobo, inuu ficil uu sameeyey uu ku gaaloobo, iyo in uu qalbiga wuxuu ka aaminay uu ku gaaloobo. Saddexdaa way dhici kartaa. Hadal haddii uu diinta caayo uu ku gaaloobi, hadduu nebiga sal slam caayo uu ku gaaloobi, erey uu yidhi oo Ilaahay ugu gafayo uu ku gaaloobi, haddii ficil uu sameeyo kitaabkii qur-aankuuba ku is istaagayba waa gaalnimo, uu ku gaaloobayaa. Qalbiga hadduu yidhaahdo ilaahayba ma jiro ama qur-aankaba dafiro, waxa weeye uu ku gaaloobaya. Laakiin arrinta riddada iyo gaalnimadu waa masale adag weeye. Waa mas'alo culimmadu ay yidhaahdeen waxaa loo eegaa taxaququ shuruuطi waintifaau lmawaanic, in shuruud laga helo, shuruud ridda iyo mawaanicdii, waxyaabihii qofkan in gaalnimo lagu xukumo u diidayey inay meesha ka baxaan. Marka culimada aqoonta u leh unbaa arrintaa ogaan karta, laakiin qofku inuu qofku arkaba hebel waa gaal iska yidhaahdo ma aha, arrintaa in lagu degdegana ma aha. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa ama sunne ah fi sawmi, soonka, halaathatu ashyaaa, saddex arrimood samayntooda ayaa sunne ah. Kow waxaa ah tacjiilu lfitri, qofku inuu afuritaanka uu dedejiyo. Dedejiyo maxaa loola jeedaa? Cadceedu saa markay u dhacdaba in uu wuxuun ku afuro, oo markaa weliba nabiga sal slam sunnadiisa wuxuu ahaa timir, haddii timir la waayana rutab, waa nooc timirta ka mida oo intaanay timirtu timirnimo gaadhin ah, inuu markaa afka ku dhufto. Haddii la waayo biyo, ha saddexdaa midkii la helaba qofku inuu soonka ku jabiyo. Waxyaabaha cajiibka ee taariikhdeena dad badan oo dadkeena waayeelka ay samayn jireen waxaa ka mid ah in la odhan jiray weli xaadi baa muuqata, cadceeddii oo dhacday oo lasii sugi jiray xaaddaasi intay qarsoomayso. Marka waxa weeye soonku waxa weeye markay cadceeddu saa u dhacdaba soonka waqtigiisii wuu dhammaaday, waa in la afuraa wey. Waxaa kaloo sunnaha ka mid ah wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta in dib loo dhigo, in salaatulfajr wax yar unka hor la joojiyo cunida suxuurta weeye. Saddex waxaa ka mid ah wa tarku lhajri min alkalaam, in laga tago, in laga haajiro hadalkii weeye. Hadalkii waxaa loola jeedaa hadalkii xumaa, Hadalkii faaxishka ahaa, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay danka ma laha cunto iyo cabitaan inuu qofkaasi iska daayo. Marka waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Waman maata, qofka geeriyooda, wa calayhi siyaamun, iyada oo soon lagu leeyahay, min Ramadaana, bishii Ramadaan ah, ucima canhu, waxaa laga quudinayaa, likulli yowmin, maalin kasta, muddun, mud ayaa laga quudinayaa. Waxa weeye dadkii masaakiinta ahaa weeye, waa 600 ee garaam aynu tilmaanay. Qofkaasi shardiga waxa uu ku soomay haddii uu cudurdaar leeyahay weeye, waabuu xanuunsanayey bishii Ramadaan oo dhan ayuu xanuunsanayey, waxa weeye waa wax la samaynayaa, waa laga bixinayaa wey, waa laga bixinayaa. Haddii isagoo Ramadaan ku waajibay wakti uu soomi karana soo maray uu ka gaabiyey, waxa weeye saama canhu waliyuhu, ilan waa xaq Ilaahay leeyahay. Xaqa Ilaahay leeyahay qofkani hadduu samayn kari waayo waa laga bixin karaa, waa laga soomi karaa qofkani dhintayba. Ha waaye. Washaykhu lharim, qofkii gaboobay, idaa cajaza, in sha Allahu waxaynu ictikaafka ku geli mayna, intanaynu ku gabagabaynaynaa. Washaykhu lharimi, qofkii gaboobay ama odaygii gabowga ahaa iyo islaantiiba, idaa cajaza, haddii uu markaa ka caajizo oo uu awoodi waayo, cajziga waxaa loogala jeedaa awood daro, hadduu awoodi waayo can isawmi, soomkii, yuftiru, wuu afurayaa, wa yuطcimu can kuli yowmin muddan, mud ayuuna bixinayaa maalin kasta, mud ayuu bixinayaa maalin kasta. Dadka aan soomi karayn ama soonka laga cafiyey saddex qolay u qaybsamaan. Qolo waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waxaa ku waajibaya soonkii inay dib kala yimaadaan, waa qofka cudurdaarkiisu uu wakhti kooban yahay, waa qofkii musaafirka ahaa, gabadhii dhiigga xaydka ku jirtay, gabadhii dhiigga dhalmada ku jirtay. Qoladaa maxaa laga rabaa? Waxa weeye inay qadaa keliya la yimaadaan. Qolada labaad waa qolo cudurdaarkoodu uu joogto yahay oo aanu baxayn. Qofkani xanuun buu qabaa aanuba aan la filayn inuu ka bogsado, xanuun joogto ah weeye, keliya xanuun buu leeyahay, maba soomi karaba, gaajadaba uma adkaysan karo, ama xanuunno kaluu la nool yahay. Qofkaas waxa weeye kafaaro keliya laga doonaya, soon lagama doonayo, kafaaro keliya laga doonaya. Qolada saddexaad waa qolo soon iyo kafaaraba la isugu daro. Qoladaas waa qolada muranka badan culimada dhexdeeda uu ka taagan yahay, waa gabadhii xaamilada ahayd iyo gabadhii nuujinaysay ilmaha. Iyaga culimmadu way kala qaadeen, waxay yidhaahdeen haddii gabadha xaamilada ah ay nafteeda u baqdo inay dee gaajadan iyo xanuunkan uba dhimato oo waxyeelo usoo gaadho, nafteeday u baqday, waxaa laga rabaa qadaa. Hadday ilmaha ay caloosha ku sido ay u baqdana, waxaa laga rabaa qadaa'na waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa. Gabadhii nuujinaysana sidoo kale, gabadhii nuujinaysana sidoo kale. Marka waxay yidhaahdeen meesha waxaa ku jira nafteedii iyo naf kale ayaa ku jira. Mar haddii laba sababood ay tahay ama laba yani qof ay kale yihiin, waxa weeye labaa la isu raacinaya bayna kafaara iyo qadaa ayaa la isu raacinaya. Culimadu waxay yidhaahdeen haddii gabadha xaamilada ahi iyo murdicada ahi naftooda ay u baqaan, facalayhim alqadaa bay qeybtood leeyihiin. Madhab aljamhuur weeye, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada qabta, daa'ifa min asalafna way yidhaahdeen, ijmaacna culimada qeybtood way soo naqliyaan. Hadday ubadka u baqaana qadaa ayaa lagu leeyahay, walaa fidyata calayhima bay culimada qeybtood tilmaameen. Xanafiyadaa sidaa qowlkaa qabta, Ibnulmundir iyo Ibnu Baaz iyo Cuthaymiinna qowlka ayay qaateen. Waayahay, waalxaamilu waalmurdicu, gabadhii uurka lahayd, intii hore aynu tilmaamaynay waa Shaaficiyada saa u kala qaatay. Waalxaamilu waalmurdicu Gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii nuujinaysay, in khaafataa, hadday u baqaan, calaa anfusihimaa, nafahooda, aftarataa, way afurayaan, wa calayhima alqadaa, qadaa baa lagu leeyahay. Wain khaafataa, hadday u baqaan, calaa awlaadihimaa, ubadkoodina, aftarataa, iyana way afurayaan. Labada xaaladood bay afurayaan. Wa calayhima alqadaa'u waalkafaara. Waxaa loo baahan yahay markaa inay la yimaadaan qadaa, inay soonkii soo qalleeyaan oo la yimaadaan, waalkafaaratu, iyo inay kafaaro bixiyaan, sadaqadii, can kulli yowmin mud, maalin kastoo ay afureen inay 600 ee garaam ee raashinka ahaa ay bixiyaan. Wa huwa ritlun wa thuluthun bilciraaqi. Waalmariidu waalmusaafir, qofkii xanuunsanayey iyo qofkii musaafirka ahaa, safaran tawiilan, safar dheer, waxa weeye yuftiraani. Dherarka wuxuu ugala jeedaa oo uu dheeraynayaa, dee shaaficiyadu waxay ku xidhaan safarka la afuri karo safar masaafadiisu 80 kilomitir iyo ay tahay iyo wax ka badan ayay ku xidhaan. Waxa weeye waxaa u bannaan bay leeyihiin, yuftiraani, way afurayaan, wayaqdiyaani, dib ayayna kala imanayaan. Insha Allah darsiga dambe ayaynu axkaam alictikaaf ka bilaabi doonaa. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed. Haddii ay wax su-aalihi jiraan insha Allah, haddii kalena insha Allah waa iska.
Sheekh, arrinta sadaqaat, inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin. Dad baa marka ay wadankeeni aan ku arkay walaalahooda oo iska baahan oo iska baadiyaha iska siiyaan zakada. Markaas taas.
Waxaynu soo koobnay qofka dadka ay ku waajibayso nafaqadiisu baynu tilmaannay. Waxaynu tilmaannay qofka usuushiisii, dadkii uu ka soo farcamay isagu, aabihii iyo awowayaashii iyo hooyadii iyo waalidkii iyo ubadkii uu isagu dhalay iyo xaaskiisii iyo addoomihii uu lahaa. Afartaasaynu sheegnay baa nafaqadooda ku waajibaysaa. Nafaqada walaalku ma waajib bay kugu tahay? Maya. Walaalkaa haddii uu mutay oo sideedii sinfi ku jiro, waad siin kartaa, waad siin kartaa.
Mid kale.
Inkastoo ay wanaagsan tahay qofku dadka ehelkiisa ah, qaraabadiisa ah, heer isagoo dhaqaale haysta, heer ay zakada dadka muta ay noqdaan inuu gaadhsiiyo, de waxaa wanaagsan inuu silat raxim sameeyo oo qofku u dhaqaalihii de wax ka siiyo ayaa wanaagsan. Laakiin haddii walaalkaa uu faqiir yahay ama miskiin yahay ama dadkii sideedii sinfi ee zakadu ay ku baxaysay uu yahay, waxa weeye wuu qaadan karaa, wax diidayaana ma jiraan, sababtoo ah nafaqadiisu waajib kuguma aha. Ha, nafaqadiisu waajib kuguma aha.
Sheekh, waxaa jira zakada maadaama ay leeyihiin dadka fuqaraada, dad waxaa jira Soomaalida zakada waxay u bixisaa dadkan hadda sanadan dambe ma aada ugu arkay dadkii oo isagu uu ku lahaa oo isagoo masruufka u dirahay ayuu lacagta u dirhaya zakada. Zakadaas maxay noqonaysaa?
Dadka masruufka loo dirayaynu kala qaadaynaayo haddii ay saddex afartaynu sheegnay ay yihiin. Horta addooma ma jiraan hadda, laakiin saddexdii kale, ubadkii isaga ka farcamay, hadday doonaan kuwa u awow yahayba ha noqdeen, wixii isaga ka farcama waxaa la yidhaha furuuc, iyo usuushiisii iyo xaaskiisii, wixii aan ahayn haddii ay masaakiin yihiin waa la siin karaa.
Waa la siin karaa.
Ha.
Masaakiintii maalintaa zakada aan bixinayno, miskiinkii hadda dadkan ama walaalahay oo kale haddaan ka soo qaado, maalinta waan ogahay inay haystaan waxay maalinta cunaan.
Ha. Waa zakaatulfitrigi baad ka hadlaysaa.
Fitrigaan ka hadlaya.
Ha.
Masaakiin maal kama hadlayo zakaat, maal kama hadlayo, fitrigaan ka hadlaya.
Ha. Ha.
Zakaat fitriga si qaab daran loo bixiyo.
Zakaatulfitriga masaakiintaa la siiyaa, dadka maalinta baahan ayaa la siiyaa. Haddii waxaa laga yaabaa qofku inuuba wixii cuni lahaa haysto, laakiin uu soo gelayo daa'iradii ama categorigii uu soo gelayo fuqaraa iyo masaakiin, waa la siin karaa. Waxaa iyana baraarujin mudan, Soomaalidu marka ay zakada bixinayaan waqtiyada qeybtooda culimaday siiyaan. Sheekhaasi hadduu doono boqolaal geeluu leeyahay, isaga looma eego, hanti ma haysto. Sheekhuna qaacido wuxuu iska qabtaa, wuxuu iska haystaa qaacido ah: xeradan wax lagu yani ul lagu tuuro mooye ulka qaad ma laha. Dabadeedna maalqabeenay sheekhyada qaybtood ku noqdeen.
Sheekh iyo cid kastaba ha loo eego sideeddaa sinfi, sideeddaa tilmaamood ha loo eego, waayo zakadaadu waxay noqonaysaa wax dee adiga lagugu leeyahay, la rabo waddadii aad marin lahaydna inaad marisid, waddo khaldan ha marin si aan laga dee aqbalitaankeeda aanay u xumaan. Ha ciddii mudnayd sii. Ha fadal xabiib.
Sheekhan, waxaan arkay magaaladan deganaa Dirdhabe, ragga lacagta leh, rag wax isku yihiin aa u imanaya.
Haye.
Waa rag xoola haysta, reera haysta, geela haysta, wax haysta.
Haye.
Loo imanaya, isna uu garanaya, Ramadaan kasta waa loo imanaya, lacagaa laga soo qaadanaya.
Haye.
Lacagtan xaqu la yidhaahdaan lacag zakaatulmaalka.
Haye.
Wuu u tegayaa nin baadiyo oo xoole wax kasta iska haystaa, u tegaya, wuu soo siinaya.
Qof
Markuu miskiin oo waxba haysan oo haddana magaalada uu tegayaa, xoogaa buu isna iska siinaya.
Maya, sadaqada caadiga ah hadduu niyooday wax dhibaataa ma laha, laakiin hadday zaka tahay, zakada ciddii mudnayd in la siiyo weeye.
Zakada, zakada.
Cid aan mudnayn zakada in la siiyo, waxaynuba tilmaannay qolyaha ay xaaraanta ka tahay qofka maalqabeenka ah ama shaqaysan karo oo hanti fiican leh, yacni xirfad loo baahan yahay oo si fiican ugu shaqaysan karo qof kale, waa waxa weeye zakadu waa ka xaaraan. Ha marka marka ha marka arrintaa in la iska hubiyo weeye.
Total waa isku.
Insha Allah inahaas aynu ku soo gabagabaynaynaa. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.